Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa xafiiskooda ku qaabilay Guddida Diiwaangelinta iyo Dib-u-habeynta Ciidamada Qaranka Somaliland ee uu dhowaan magacaabay Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guddidaasi uu hogaaminayay Wasiirka Arrimaha Gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab, kuna wehelinayay Wasiirka Madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda Ambasador Maxamed Xaaji. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray arrimo la xidhiidha diiwaangelinta ciidamada, iyadoo laga wada hadlay qodobo dhowr ah oo ay markaasi la xidhiidhaan guddidani iyo weliba dib u habeynta ciidamada lagu sameynayo. Ugu horreyntiina guddida dib u habeynta ciidamada Somaliland ayaa waxay sharaxaad ka bixiyeen u diyaargarowga iyo weliba qorshaha dhammayska tiran ay wadaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa hore uga codsaday Komishanka Doorashooyinka Somaliland inay ku wareejiyaan 50 kit oo qalabka diiwaangelinta ee loo yaqaano biometriga, kuwaasoo dhammaystiran si loogu adeegsado hawshan muhiimka. Qodobkan ayaa isagu ahaa labada dhinacna ay ku lafagureen kulankooga ay maanta yeesheen, iyo weliba qodobo kale oo muhiim ah oo ay markaasi ka mid tahay taageero farsamo iyo weliba in shaqaale ay ka qaataan Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Waxaanay guddidan la wadaageen talooyin muhiim ah oo la xidhiidha hanaanka diiwaangelinta oo komishanku siiyeen guddida dib u habeynta ciidamada Somaliland iyo caqabadaha suurtagalka iyo xaqiijinta nidaamkani si hufan inuu fulo, iyadoo lagaga faa'iideysanayo khibradda Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee hirgelinta nidaamka biometriga. Labada dhinac ayaa isla qaatay in la diyaariyo heshiis farsamo, kaasi oo si rasmi ah u faahfaahsan dhammaanba macluumaadka qalabkaasi ah oo komishanka doorashooyinku ku wareejinayaan guddida diiwaangelinta iyo dib u habeynta ciidamada qaranka Somaliland. Wariye Subeer Galaydh, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.